يا رسول الله صلى الله عليك مع السلامين.
بشرنا وشرفنا بزيارة قرة العين.
وعلى صديق وفاروق وعلي قبل نورين.
Macadka Culuumta Sharciga iyo Carabiga ee Alburuuj ayaa xaflad qalin jabin ah u qabtay 20 arday oo dhammaysatay qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka. Xafladda oo ka dhacday xarunta macadku uu ku leeyahay degmada Hilwa, gaar ahaan agagaarka Baqaarka Faysal, ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka kala socday jaamacadaha Muqdisho ku yaala, waalidiin iyo culimaa udiin, kuwaas oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu horeyn munaasabadda ayaa waxaa lagu daafuray kalaamka Alle.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا.
Ustaad Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo ah maamulaha guud ee macadka ayaa daahfuray xafladda, isagoona ka warbixiyey taariikhda macadka iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay.
Madrasadu waxay ka kooban tahay laba qaybood: qayb lagu barto kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo taxfiida, oo mar dambe lagu soo biiriyey bacda ta'siiskeedu markuu ahaay 2015-tii bishii sideedaad, maalinimo Jimcaha ay bishu 15 ku beegan tahay Agoosto. Markaas waxaa bilowday qeybta culumta sharciga oo ka kooban shanta maalin iyo Jimco iyo Khamiis ama bartem. Waxa lagu bartana ay ahaayeen culumta sharciga, xadiidka, fiqiga, siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo tafsiirka iyo culumta maadiga, waxyaalaha daruuriyaadka ah. Qayb waxaa lagu soo biiriyey taxfiidka Qur-aanka, maadaama bulshadu ay aada ugu baahan tahay kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay bartaan ay xifdiyaan. Inta badanna madrasada dadka ka faa'iiday ay yihiin dadka xufaadda ah oo Qur-aanka soo barta.
Sidoo kale waxaa khudbad Carabiya soo jeediyey mid ka mid ah ardayda qalin bedelanayay.
فيا أيها الحفل الكريم، كي أنتهز من هذه الفرصة السانحة الثمينة، أريد أن ألقي إلى مسامعكم كلمة وجيزة تتعلق بالتعلم، ولا سيما العلم الشرعي، لأنه فرض عين على كل مسلم ومسلمة، كما ورد في الحديث: طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. ولقد قال المصطفى صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. كما نحن أيها الأحبة الكرام على دراية من أن التعلم مهم لحياة المجتمع الإنساني. يقال: ما تخلف من تخلف إلا بالجهل، وما تفوق من تفوق إلا بالعلم.
Dhanka kale waxaa muxaadarooyin qiimo leh jeediyey culimmadii ka soo qayb galeen munaasabadda.
Ikhwat alafaadil, dadku wax ay ku midoobaan, wax ay isku xidhiiriyaan, waxaa ugu qiimo badan oo ugu sharaf badan oo ugu xoog badan waa cilmiga wey, cilmiga wey, aqoonta wey. Aqoontuna qof la dhalatay ma jirto, laakiin jaahilnimada waa lala dhashaa. Qof walba wuxuu dhalanayaa isagoo jaahil ah, laakiin kadib markii cilmigii oo u dhaqaaqo oo u kaco barashadiisa, ayuu jahligii daa'iradiis ayuu ka baxaya. Ilaahay subxana wa tacala ayaa midaas noo sheegay. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-a." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinka soo saaray hooyayaalkiina caloolahooda idinka soo saaray, adinkoon waxba aan garanaynin ayaa Ilaah idinka soo bixiyey. Markaasuu Ilaahay subxana wa tacaala: "Wajacala lakum asamca walabsaara walafida." Ilaahay wuxuu idin yeelay maqal iyo arag iyo quluub. Waa wasaa'ilu tacallum, wasaa'isha wax lagu barta wey. Waa yacni qalbigii wax lagu xafidi lahay, macluumaadka lagu koobayey, indhihii yacni maaragtay wax lagu fiirinayey, wax lagu akhrinayey, dhegihii wax lagu dhegaysanayey. Wasaa'ilka cilmiga wey. Waa wasaa'ilu tacallum, wasaa'isha wax lagu barta wey. Waa yacni qalbigii wax lagu xafidi lahay, macluumaadka lagu koobayey, indhihii yacni maaragtay wax lagu fiirinayey, wax lagu akhrinayey, dhegihii wax lagu dhegaysanayey. Wasaa'ilka cilmiga wey. Welidaa haddii qofku oo wasaa'ilkaas uusan haysan, cilmigan bara karo.
Wakafaa bilcilmi sharafan an yartaaxa wayaftakhir man idaa nusiba ilayhi. Ruux haddii loo nisbeeyo la yidhaahdo caalim ayaa tahay, wax ayaa taqaanaa, way ku farxaysaa, way ku raaxaysanaysaa, isagoo weliba ku sugan Sifatu ljahaala, sifadii jahliga isagoo ku sugan. Marka qofka haddii aa qaabisho maalan Abujahal, ninkii la yaqiinay oo islaamku ku magacaabay nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo la yidhi jaahilnimada aabbaheedii waaye, ninkaas ugu weyn haddii aad ka hor timaado, low qaabalta abaajahlin fii ariiq, Abujahalkaas aad taqiina haddaad wadda kula kulanto oo aad tidhaahdid yaa jaahil aad tidhaahdid, waa uu xanaaqayaa. Haddii marka qofkii jaahilnimada ku sugnaa oo islaamka iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam ay jahaaladii ku tilmaameen hadduu ka xanaaqayo, waa darajo aad iyo aad u xun.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah waalidiintii ka soo qayb galeen munaasabadda, waxaana ka mid ahaa Sheekh Cabdikariin Cusmaan Ceenab.
Haddii aan waalidku soo garab gelin ilmaha, mucallimku waxba ma bari karo. Marka waalidiintu mucalimiintay ka mid yihiin, haddii ay tahay ajriga minallahi ay ka helayaan, haddaan niyadu ka hallaabin, iyo haddii ay tahay magacaba, mucalimiintay ka mid yihiin. Waxaan leenahay waxbarashadii waxaad joogtaan kow ama labo hore inaa usii socotaan ay idinkaga baahan tahay, dhinac walba inaa usii wadataan ay idinkaga baahan tahay. Waxaa kale oo la idinkula dardaarmayaa wattaqu llaha wa yucallimukum ullah. Qofkii doonaya inuu Ilaahay cilmiga baro oo fahamsiiyo, oo mid aanu isagu baran oo dadaal u gelin Ilaahay fahamsiiyo, kii uu bartay ka fahamsiiyo, taqwada ha ku dheeho cilmiga uu bartay oo aad ha u dhowrsado, ixtiraamkana ha ku dadaalo, qoortan ayaanu suran ana lahaa, anigaa iskale, anaa cilmi le iyo anaa waxaas iskale, oo dadka inaad yasto oo waa takharujay oo waxbaan ka baxay oo jahaadan haystaa xoogaa ku kibirto, taasina yaanay idin gelin. Waxaan rabaa qiso yar oo nin hadda ka hor qabsatay carab ah inaan idin soo qaato. Oo ninbaa wuxuu ahaa laba nin oo saaxiibo ah baa markaa ninkii magaalada soo galay midkood. Marka wuxuu ahaa waagii horena haddee dad iska reer miyi bay ahaayeen. Markii uu magaalada soo galay ninkii wuxuu la wareegayba saldano, melig buu noqday, maal buu helay, kiibaa u yimid kale. Markaasuu wuxuu yidhi, niyo haddee soo dhoweyntii uu ka rabay buu ka waayey, xoogaa buu qoorta dhisay. Wuxuu yidhi, war ninkaa iga fogay oo meelahaas wax ku siiya. Markaasuu wuxuu yidhi, atadkuru id qamiisuka jilda shaatin wa id naclaaka min jildi albaciiri. Maada xasuusnayn bi markii qamiiskaagu rida haraggeeda ahaa, kabahaaguna ay ahaayeen haragga geela. Faqad jalla aladii acdaaka mulkan wa callamaka aljuluusa cala sariiri buy. Ilaahay mulki intuu ku siiyey ku baray sida sariiraha loogu fadhiista, ilaahaasaa weyne. Wuxuu yidhi waxaa yeeshid ha iyo sidhaa xaqirin. Waxaa xaqiiqo ah, waa xikmad weyn. Faqad jalla aladii acdaaka mulkan wa callamaka aljuluusa cala sariiri. Qof kasta ayay munaasib ugu tahay oo inta ka tago meel hooseysa meel kore taga. Yaa geeyey meeshaas? Ilaahay baa geeyey subxaana wa tacaala. Ma aha inaad qoorta surato inaad adigu isgeysay, ma aha qofka meesha hoose aa uga soo tagto inaad yasto xaqirto. Waa inaad adigana ku shukrisaa, dadka hoos jirana aad u kaalmaysaa si ay kuula soo sinmaadaan xasdinin.
Ustaad Daahir Cusmaan oo ka socday jaamacadda Kowneyn iyo Sheekh Cabdifataax Cali Cibaar oo ka socday dalladda Alwafa ayaa ka hadleen munaasabadda, iyagoona ku dhiirigeliyeen ardayda in ay halkaasi kasii wadaan waxbarashadooda.
Anigoo ku hadlaya magaca jaamacadda Kowneyn iyo maamulka oo dhammaan, inaan machadka Buruuj aan ugu mahad celino sida wanaagsan ee jaamacadda ula shaqeeyeen. Waxaan u malaynaa jaamacadda dufcadii ugu horreysay aniga waayo. Maantana waxaan taaganaha dufcadii shanaad oo machadul Buruuj macnaha ka aflaxayso. Taasi waxay ku tusinaysaa marka machadka tayadiisa iyo wax soo saarkiisa ee ummadda Soomaaliyeed uu haayo. Annaga ka jaamacad Kowneyn ahaanna waxaan aad iyo aad uga faraxsannahay mar walba arday machadul Buruuj soo qalanjibiyo. Farxad iyo waxay noo tahay dhiirigelin, waana ku mahadsan yihiin maamulka iyo machadka machadul Buruuj dhammaan, waana ugu mahad celinaynaa ka jaamacad Kowneyn ahaan.
Waa dalada la yidhaahdo Alwafa, Raabidat Alwafa. Waxaa loogu talagalay madaarista diiniga ah in muxuu ahaa ardada ka soo qalin jabinaysa ay siiso muxuu ahay shahaado. Shahaadada marka ay daladu ay diyaarinayso, ay siinayso, Wasaaradda ayay maaragtay muxuu ahay waxay ka haysataa ictiraaf. Qof walbo muxuu ahay shahaadadaas la siiyo wasaaradda waxbarashada wuxuu yahay qof muxuu ahay macluumaadkiisa iyo dhan ay gacanta ku haysato. Qof walba oo wasaaradda ay gacanta ku haydana maalintuu tago asagoo shahaadadaas wata waxaa loo soo saaraa tasdiiq, waa loo soo tasdiiqinaya. Marka dalladdu waxay u taagan tahay arrintaas ayay u taagan tahay. Waxaa hoos imaada iskuullo fara badan oo gobollada Soomaaliya oo dhan ku yaalla. Waxaan u malaynaa maaragtay waxaa inkugu filan reer Buruj dufcooyinkii ka baxa oo dhan raggii joogay maaragtay xafladahooda. Waxaa laga yaabaa halka mar oo xafladda la qabanayo in loo qabto 10 iskuul, 8 iskuul oo Muqdisho kaliya ah dadkii ka baxay. Sanadkii hadda u dambeeya oo kale inta shahaadada ay bixisay dalladdu waa wax ka badan ilaa 600 oo arday ayay shahaado siisay. Marka insha Allahu tacaala dadkaasaa ka mid tihiin hadduu Alla idmo, oo muxuu ahay ay u taagan tahay dalladdu, ay iska xil saartay xilliga muxuu ahay ii sheeg ardayga xilli walba uu marayana way ka warqabtaa, oo iskuullada waxay ku socdaan manhaj dalladdu ay diyaarisay oo laga bilaabo dugsi hoose ilaa dugsi sare, maraaxishiisoo dhan iyo muqararaadkiisii dhammaan ay diyaarisay.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay oo soo xiray munaasabadda maamulaha labaad ee machadka, Ustaad Cabdulqaadir Macalin Cabdulaahi, isagoona u mahad celiyey intii kasoo qayb gashay munaasabadda.
Awalan, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa mashaaikhdeenna aad iyo aadka u qiimaha badan oo soo ajiibay u yeeristeennii, Ilaahayna uu soo waafajiyey. Waxaan leenahay Ilaahay ajarkooda mid adduunya mid aakhiraba ha dhammaystiro, cilmigoodana Allaha siyaadiyo, owlaaddooda iyo ahalkoodana Allaha barakeeyo, wixii ay noo sheegayna kuwii ku camal fala Allaha naga dhigo. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa jaamacadaha noo ballansanaa, kuwa yimid iyo kuwaan imaan intaba, oo waqtigu aan u saamixin iyo kuwa u saamaxay, gaar ahaan Jaamicatu Kownayn. Mar kale waxaan u mahad celinayaa dalladda Alwafa oo madaarista aan ka tirsannahay ay hoos tagaan. Mar kale waxaan u mahad celinayaa waalidiinta dhammaan, rag iyo dumar, ee ka soo qayb galay xafladda. Waxaan u mahad celinayaa ardayda qalin bedelanaysa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo qof kasta oo kasoo qayb galay magaca meeshan uu ku fadhiyo, insha Allahu tacaala.
Shaafici Maxamuud Xasan, Xayaatu Islaam TV, magaalada Muqdisho.